Xulashada.
Rediyoga. Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa. Xubno kala duwan oo xiisale iyo heesihii oo dhexetaal u ah ayaannu halkan idinku haynaa. Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta u horreysa haddii aynu u godogallo iyo barnaamijka xulashada rediyoga, waxaynu ku eegi doonnaa xagga maasooyinka toddobaadkan barnaamijka xulashada rediyoga aanu idinku talagallay, iyadoo barnaamijku mar walba culayska saaro dadka hal abuurka ah ee markaasi hal abuurkooda jecel iyo suugaantooda in ay wacyigelin ahaan bulshada halkan uga soo gudbiyaan. Maasadan waxaa inoo hayaa Ciise Cabdi Ismaaciil oo aad wada taqaanaan, waa Ciise Jawaan. Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga. Mar labaadkana maasadan bal hadda ujeeddadaad u samaysay iyo sababtii kugu dhalisayba annaga iyo bulshadaba, Ciise, waad noo sheegi doontaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maasadana waxay igu dhalatay maalin maalmaha ka mid ah anigoo jooga goob ciyaaraha lagu daawado ayaa niman dhallinyara oo fara badan ayaa waxay isku hayeen xidiga adduunku waa nin gaalah oo la yidhaahdo Messi iyo nin la yidhahdo Ronaldo. Aniga maskaxdayda markaa waxaa ku dhacday xidiga adduunku waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa maasadan ayay igu dhalisay nimanka hadalkoodii. Anigaan hadalka sii badinayn aan soo koobo oo aan maasada u dhaafo. Udgoonow xabiibkiiyo xilkaskii adduunyadan u xil saaray ee beexumahaba dhammaantii laga wada xayuubshee loo xalay quluubtee laga dhigay xariirtow xabiib yo asalaam. Isagaan xaq qori karin umi xoola raacaa Jibriil xamag la ladayee goortuu xiiqay maanta xadiiskii iyo qur-aankaba kii lagu xawilayow. Xigmad eebba weeye xaqa iyo rasuulkii baadilkala xariiqee xaaraanta nebigii xoorayee fogeeye xalaashana jideeyow. Iyaday xumaadeen xaramka iyo dadkii yiil xajarada la caabudo, xaqa kii caddeeye xalaaleeyey dunidee kabcadana xoreeyow. Xolod noo ifaayo xuduudihii uu noo dhigay xay abid yihiin iyo xeeldheere garashiyo xagga deeqsinimadaba loo wada xambaarshow. Xarbigiisa nebigii Beder iyo Xunayn iyo xulufadii asxaab iyo xandaq lagu xasuustee gaalada xasuuqee xarakada u diidow. Xaaladaha agoonka iyo dadka xoogga liiti iyo xayraan miskiin iyo xamasta iyo maatada nebigii xanaashee xabiibka u ahaayow. Xilli ay saq dhexe tahay bureeq xawligiis iyo kabtiga iyo xawaaraha xamar iyo baroor iyo ashkirxiin ku qabanoo ka soo qaadin xaafaras oo aan xaraan iyo xuurtow dekaan iyo xiiqis looga yaabayn u soo diray xakiimkiiyo daruuraha xamaarta iyo xoonta iyo laxaha iyo xidigaha dushaa jira xagga sare u dhaafshay xaruntuu ka maamulo xaaladaha adduunyada Allah xayulqayuumka kula xaaje qaatee carshiga iyo xuduud aan xaqiiq aadmi kala tegin xaflad loogu dhigayee xushmad loogu sooree boqoruu xurmeeyow. Nebigii xiskiisa iyo xubnihiisa oo dhammi xamdinaqa macbuudkii laasimeen xuskiisow. Xoojiyihii furqaanow, xaqa kama ajoodow. Xaqiiqada qiyaamaha lasoo xaadir yahay ee ay tahay xisaabaad, allihii xaqa ahaa naaraha xanuunka leh haynaga xoreeyo. Intii xawdka nebiga iyo xareed laga waraabshee la xidhiidha nebigii xaq u hela shafeecada naga yeel xakiimow. Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Aamiin, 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 aamiin.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Ciise Cabdi Ismaaciil, Ciise Jawaan, iyo maasadii nebi ammaanka ahayd ee uu ku ammaanayey nebigeenni Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Weli inagoon ka bixin xagga gabayada iyo maasooyinka, markan iyo haatanna waxaan idiin soo qabanayaa Ridwaan Iid Cabdi Hilowle oo isaguna tiriyey gabay ka hadlaya saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Maasadan oo runtii macno iyo ujeeddooyin fara badan xambaarsan oo ka hadlaysa saaxiibka, Ridwaan oo in badanna barnaamijka xulashada rediyoga inagala qayb qaatay, waxaan leeyahay bal haddaa Ridwaan ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyoga.
Awaalow, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay adiyo raadiyo bahda Raadiyo Hargeysaba.
Ee jimcahan maxaad u haysaa dhegaystayaasha?
Jimcahan, Cawaalo, waxaan u hayaa maaso ka hadlaysa saaxiibtinimada oo muhiim oo markaa nolosha la eego aad iyo aad u muhiima.
Saaxiibkuna qof yar iyo qof weynba saaxiib u yeelan karaa. Marka qof yar iyo qof weynba maansadana way la hadlaysaa, waxayna ka warramaysaa saaxiibka wanaagsan ina lala saaxiibo, lala socdo, ka xunna inaan lala saaxiibin. Ka wanaagsan weliba meel yaroo gaabana ka soo qabtay, haddii adoo salaada tukanaad raacdid saaxiib wanaagsan oo salaada tukada, mar kasta haddaad maalinta koowaad ka dhuumatid, maalmaha labaad ka dhuuman maysid. Adiguna waxay noqonaysaa inaad salaadiisaa ku bilowdid, oo saaxiibka wanaagsan isaga kugu soo leexinaya waddada wanaagsan.
Saaxiibka xunna isaga kaa
Saaxiibka xunna isaga kaa leexinaya, waxyaaba xunxunoon dawacnayn buu ayuu kugu leexinaya. Marka Cawaalow, maasadu saa waxay ka hadlaysaa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun.
Magaceeduna waa saaxiib.
Maaxiibka magaceegana waxaa la idhahdaa Surad. Saaxiibka fiican samada dusheeda iyo surad buu ku saaraa ayaan ku keenay magaca. Markaa magaceeguna waa Surad. Markaa Cawaalow, maasadun baynu gudagelaynaa.
Bal maasada inoo bilow.
Maasadu markaa waxay odhanaysaa: suugaantu waa talo lagu saxa dadweynaha, suugaantu waa saab dhaqankeenna lagu sido, suugaantu waa buug sooyaalka ereygiyo sadar oo dhan laga helo. Oo dacwaalow, af Soomaaligu meel ku qoranyahay ma jirto, laakiin haddii la tidhaahdo afkeenna baadha, waxaa laga soo helaya gabayadii hore iyo dhaqankii iyo taariikhda gabayadii hore baa laga soo helaya. May subaxi laaciyo saxansaxada roobkiyo afartaasi waa sagal, saaxiibka wacan baa kula jecel sarrayntiyo inaad gaadho samadaa. Saaxiibka wacan baa kula sima naftiisoo kugu sooro dheeftii. Saaxiibka wacan baa sun lagu walaaqiyo sixirkaa badbaadiya. Saaxiibka wacan baa kuu saara beerkiyo sambabadu ka neefsado. Saaxiibka wacan baa saranseerka noloshiyo silic kaa ilaaliya. Saaxiibka wacan baa dhaqan suubanaantiyo wanaag lagu sifeeyaa. Saaxiibka wacan baa saameeya aadmiga. Saaxiibka wacan baa sawir lala galaayoo ubax lagu salaamaa. Saaxiibka wacan baa sumcad kuu horseedoo ku saxoo ku toosiya. Saaxiibka wacan baa macna kuu sameeyo sadar aad ka dheeftaa. Saaxiibka wacan baa sida loo socdaaliyo sanca aad ka barataa. Saaxiibka wacan baa kugu sida tunkiisoo siigadana kaa tira. Saaxiibka wacan baa su'aalaha adkaadiyo kuu saxaysteellada. Saaxiibka wacan baa ku sooriyeeya adigoo dirir iyo ka yimid sahan. Saaxiibka wacan baa waxa aad ku sugan tahay subax noolba daydaya. Saaxiibka wacan baa socdaallada dalxiiskiyo safarkaaga hadhi kara. Saaxiibka wacan baa sifafaallo quruxliyo sama kugu sagootiya. Saaxiibka wacan baa sama kuu horseedoo kula sima asaaggaa. Saaxiibka wacan baa sili kugu marnaa iyo kaa gooya seetada. Saaxiibka wacan baa kuu dhiga sallaankaad guushaad u soontiyo sareedada ku hanan layd. Saaxiibka wacan baa kuu saxeexa guushoo kula seesa nolol wacan. Saaxiibka wacan baa kula jecel sarrayntiyo inaad gaadhid samadaa. Saaxiibka wacan baa subax noolba waanada sida subagga kuu dhura. Saaxiibka wacan baa deyni waa salleelee suryo oodan kuu galaa. Saaxiibka wacan baa kuu saba jacaylkoo kula raba sad iyo guul. Saaxiibka wacan baa isa seeg hadduu dhaco sikinkaba ku saamaxaa. Saaxiibka wacan baa suuradaha qur-aankiyo kuu dhiga se iyo wow. Saaxiibka wacan baa salliguu ku jiifiyo kaaga kaca sariirtuu habeenkii ku seexdee weligaa ha sahashanin. Saaxiibka wacan baa sebigaa dhalaysiyo guurkaa u sacabtuma. Saaxiibka wacan baa kaa dhiga suldaaniyo samataliyo guurtiya. Saaxiibka wacan baa sadarrada wanaaggiyo sooyaalku bari kara. Saaxiibka wacan baa sida loo sujuudiyo suurad kuu akhriyi kara. Saaxiibka wacan baa kaa dhiga sarkaaliyo seenisyahan bulshada saxa. Saaxiibka wacan baa sekadaha madow iyo kaa weecsha surinnaday saaqidiintu joogaan. Saaxiibka wacan baa jiilaalka kula suga sareedada adduunyada. Saaxiibka wacan baa kugu sida tunkiisoo farxad kuugu sacabtuma. Saaxiibka wacan baa duruuftaad ku sugantiyo kaa saara dayrkuu kugu seesay waayuhu. Marka waa saaxiibkii wacnaa, iminkana ka fiican baan gelayaa. Saaxiibka fiicani reer hebel sadhee iyo ma yaqaanno haybsooc. Saaxiibka fiicani waa saxaafad baahisa wanaaggiyo saxnaantaa. Saaxiibka fiicani haddii uu sadroon helo kama weecdo surinkiyo suryadaad ku kulantaan. Saaxiibka fiicani surinkii tacliintiyo siraad weeyi kuu ifa. Saaxiibka fiicani samadaa dusheenniyo surad buu ku saaraa. Saaxiibka fiicani sumadaada weeyaan. Saaxiibka fiicani Sahaydaada weeyaan. Saaxiibka fiicani soortaada weeyaan. Saaxiibka fiicani lugahaad ku socotiyo seefti nacabka weeyaan. Saaxiibka fiicani sabti iyo isniin iyo kuma seeja danaha. Saaxiibka fiicani khalad kuguma saacido. Saaxiibka fiicani haddii aad sabool tahay silic kuguma eegee sadkiisuu ku siiyaa. Saaxiibka fiicani waa sanduuq ammaanoo sirtaaduu ilaashaa. Saaxiibka fiicani ma dhibsada isiidiyo baahi joogta subax nool. Saaxiibka fiicani sacabkaaga madhan iyo ma saluuga hayntaa. Saaxiibka fiicani socotada huruufiyo santaag maaha kibir badan. Saaxiibka liitaa suufkaaga duugiyo kugu naca saboolnimo. Saaxiibka liitaa ku xasuusta subaxduu kaa dhammaada saadkuye, ha noqonin siniin jecel iyo dhereg la saaxiib. Saaxiibka liitaa inaad guusha seegtiyo suuldaaro kula jecel. Saaxiibka liitaa dheefaad saluugtiyo sunbuu ku walaaqaa. Saaxiibka liitaa xadhig lama sitaaniyo sababtaada weeyaan. Saaxiibka liitaa saaka ruux la bara iyo kula sima nin socoto ah. Saaxiibku waa sumad kaa sooca kayrkaa. Saaxiibku waa sumad waxa tahay sifayn karaa. Saaxiibku waa dayr iyo dama la saanyado. Saaxiibku waa qalin kaa saxa su'aalaha. Saaxiibku waa dawo sakaraadka loo cuno. Ha ka dhigani saaxiib same inaad ku waartiyo sarrayntaada ruux neceb. Ha ka dhigani saaxiib saaqid nolosha heefiyo iska seexda aan kicin. Ha ka dhigani saaxiib ruuxaan sunnaha iyo aan ku farin salaadaha. Ha ka dhigani saaxiib weedh kuuma saxa iyo hanti kuguma saacide. Ha ka dhigani saaxiib ruuxaad la tahay sahal. Ha ka dhigani saaxiib ruuxaan la soconayn maalmaha susumayiyo sannadaha wakhtigu yahay. Ha ka dhigani saaxiib ruuxaan ku saacidin sannadaha adkaadiyo maalmaha sirgacanee ku seeteeyo waayuhu. Hala noqoni saaxiib hankaagoo saqiiriyo silacaaga ruux jecel. Hala noqoni saaxiib sarrayntaada diidiyo soodhkuu afaystaha. Hala noqoni saaxiib 300 wajiiliyo buuqiyo sawaxandhale. Hala noqoni saaxiib barwaaqada sadheeyiyo siidhiga balaayada. Hala noqoni saaxiib sirahaaga baashiyo salmadhiga dantii moog. Hala noqoni saaxiib warkuu soo sidaha iyo warkaasiisidaha baas. Halkaasi Cawaalo maansadii Surad ee saaxiibtinimadu qiimahay leedahay ka hadlaysa.
Maansada Surad aad bay cajiib u ahayd, saaxiibtinimadiina dhinac kasta waad ka eegtay. Runtiina qofkii caqli leh wuu garan karaa saaxiibka wanaagsan iyo muhiimaddiisa. Saaxiibka xunna runtii waa sida aad sheegtay oo waxa uu ku horseedayaa mar walba inuu noloshaada meel daran ka rido. Waa yahay, aad buu u mahadsan yahay Ridwaan Iid Cabdi Hilowle oo maasadaasi saaxiib oo runtii qiimo badnayd halkan inooga soo gudbiyey.
Xulashada.
Rediyoga.
Riyadii xalitaan rumaysto raxan mudo waan riyaaqe, raxan mudo waan riyaaqe, raxan mudo waan riyaaqe. Ilayn raad gurasho malahe reebte aniga rafaade. Ilayn raad gurasho malahe reebte aniga rafaaday. Hadduu reer guur yidhaahdo qasuradaba ka gooyo, qasuradaba Rugtii waa lama huraanay reebte, aniga rafaaday. Hadduu roob shubo Raxmaanku raamaaska la raadsadaaye. Hadduu roob shubo Raxmaanku ramaaska la raadsadaaye. Hadduu roob shubo Raxmaanku ramaaska la raadsadaaye. Raqadaydaad dhigatay raartaad reebtee, aniga rafaaday. Raqadaydaad dhigatay raartaad reebtee, aniga rafaaday. Runtii raaxada adduunyadu aday raka sare ku saartee. Runtii raaxada adduunyada adaa raka dheer ka fuule. Runtii raaxada adduunyadu aday raka sare ku saartee. Aniga raran mo dayraysaad reebte, aniga rafaaday. Aniga raran mo dayraysaad reebte, aniga rafaaday.
Waa hagaag, Maxamed Saleebaan Tubeec codkiisii aynu intaasi ku soo dhaafno. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada reediyowge. Markan iyo haatanna qaybihii madadaalada iyo barnaamijka dhacdooyin had iyo jeer bulshadeenna ka dhex dhaca oo weliba khaasatan haatan inugu badan ayaan markan idiin soo qaban doonaa fanaaniinta oo arrintaasi majaajilo inoogu soo gudbinaya. Waxba yaanan ka hor dhicina, fanaaniinta aad ka bogan doontaan waxay ka hadlayaane. Waxaa inoo jilayaa Maxamed Xasan Cige, Fayse Maxamed Jaamac, Faysal Sareeda Siman iyo qaar kaloo fanaaniinta ka mid ah. Waa kuwan.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maanta anigu waxaan rabaa telefoon weyn in la iibiyo oo iPad la dhahdo.
iPadku waa caynka weegi, hooyo?
Hooyo, telefoonka iPadka la maad garanayn?
Telefoonku nooc badana.
Laa ilaaha illa oo telefoonka iPadka la dhahdo waa telefoon weyn oo ballaaran oo boorso ina sidata un lagu moodayo markaa sidato.
De hooyo, aabbaha anuunka lacag lelama haye.
Hee.
Aabbahaabaa lacag tahaye.
Hee.
Aabbahaa waxaad ku tidhaahdaa aabbe ii iibi.
Hee. Hooyo, heedha, albaabka la qaraacaya, soo furayso.
Waayo.
Waa aniga, iga fura.
Anaga kaa furay.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Balqada ii soo dhigoo biyo ii shubayaa.
Aabbaha qadii u soo shubiyaha.
Aabbo.
Hee.
Aabbo, anigu maanta qadayna maayo.
Haye.
Qadana dhigi maayo.
Haye. Maxaa ku helay, aabbo?
Ilaa waxa aan rabo dee aabbo, dalab baan maanta leh anugu.
Haye.
Waxbaan dalbanayaa.
Haye.
Aabbo, waxaan rabaa inaad ii iibiso.
Waa kuu dhammaynaya waxaa dalbata, aabbo.
Soo ii dhamayn maysid?
Haa.
Telefoonka weyn ee iPadka la dhaaba ma taqaana adugu?
Allah, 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 aabbo, kaa mad inaga daysa.
Laa ilaaha, aabba, heedhe.
Hee.
Hay, iminkaa isku dhex daadano, iminkaa ka noqon, aabba, Ballanqaadkii.
Ma aha. Aabe, wax kale ay weydiiso.
Aabba, anugu maanta ay
Ma in gacmaha lagugu gooyo faash baa doonaysaa?
Xitaa ma seexanayan kur cuntan cudaad sheegaysaa.
May maqlaysaa?
iPadkaasoo la iibiyo ma Hee.
Horta may maqlaysaa? Ma in gacanta iyo moobilkaba la isku kaa jaraa doonaysaa?
Aabba, heedhe.
Hee.
Lamaba moodayaba, telefon waa boorso weyno, waxaan kula cidna garan maysa. Aabba, iibi aniga cidna ka qaadi maysa.
Na way garanayaane.
Markaa boorsada maalaabaad ku qaadanaysaa?
Dambe hooyo, adu garanaysa, waa telefon weyn oo lagu hadlo.
Ay beerku ma ay beerku ma waxa Ma wax lagu qaataa?
Waa lagu hadlaa hooyo, ma garanaysid.
Adigu garan maysidee, annagaa la
Dhinacna waxbaa lagaga ritaa.
Haa.
garanayne.
Anigaa ku tusi marka
Dee haddaad la
Bal waa hagaage,
aabba ii keeno.
garanaysaa u iibi, u iibi.
waa hagaage, waan kuu iibinayaaye.
Haye.
Markaan kaa kuu iibiyo, guriga kaga tag haddaba.
Aabbo, waan sidin waan ku xaragoonaya.
Hee. Inta badan guriga kaga tagoo isticmaalun markaad guriga timaado.
Haye. Maya, waan ku xaragoonayaa kowdhe.
Kaa yare
Maya aabbo, waan ku
danta ku hadashaa maxaa la yidhahaa?
dan ku hadal iyo waxa waa laga gudbay.
Dan ku hadashaadaa yar sido kanna markaad guriga timaado furo.
Ee waxa waa laga gudbay dan ku hadal iyo waxaaye. Ee. Haye.
Soo ma ogid anigu naftaada waxaan igala qaalisan?
Haye.
Waan kuu iibin karaa mid iyo laba iyo saddexba waan kuu iibin karaa, laakiin naftaadaa igala qaalisan.
Haye. Haye. Haye.
Dariiq walba ciyaalkii way taagan yihiin.
Haye.
Soo ma ogid?
Aabbaan ku warramo.
Bilayskii Somaliland iyo ciyaalkiina way isku wareersan yihiin.
Haye.
Sidaasaa loo isu eryanayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Nimankii way soo qaateen. Ay baadhiyo waxaan iminka waa waxyaabahay eegtaanba.
Haye.
May fahantay?
Haye.
Dee aabba, markaa ma naftaadaad ku khamaaraysaa? Habeenkiina waa adigan jaamacadda goor dambe ka soo rawaxaya.
Ablaaya ku heli mayse, ii iibidhe, ii iibidhe.
Aabbaan kula hadlo.
Dee adigu
Waxba ku heli maayaan.
Idhagaysa aabba horta aniga.
waryaadhe, alla islaantaasi tala xuma.
Aabba horta dhegeysa. Ooyi aabba, markaan ba sargac iskula odhan. Aniga bay dhegeysata horta.
Dee haya, islaantu waa mid tala xun.
Horta madaa bay dhegeysatid.
Balaaya ku heli maysa kulaama annagaa le balaa helaysa.
Ee waxaan ku idhi iminka waa la isku kindaranayna, afgaran maayo dhexdiina waan ku dawaqee.
Ee. Waan kuu iibinayaa bese bal isii qadadun.
Heedhe. Anigu dan ka hadal waa laga gudbo, ma
Na horta
War
qaadanayo.
qadadan iyo biyaha u dhig.
Kawdhe.
Ay baadh lahaanine.
naa isii, isii, waan kuu iibinayaa.
Ay beerkana waa lagu xaragoodaa, waan ku xaragoonaya.
Waa imisa, waa imisa, waa imisa?
Dee waa kun doolare, $1000 kan iyo $1,500 baa la siiya aabbo.
Naa waa imisa? Waa kuu iibinayaa, waa kuu iibinayaa, galabta ka soo qaada carwada.
Haye, ii iibi. Haye. Ay beerka guriga dhig, maxaa hadan guriga dhigin ka iibsan ku xaragoonaya aabe.
Naa war ma kuu sheegaa?
Qayrkaybu weysataa, ii soo iibi aabba imika.
Nayaa, waxaanoo buuqa intaad iska dayso, carwadii aynu wax ka qaadan jirnay u tago.
Haye. Haye.
Aabbahay wuxuu ku yidhi dhe, anna telefoon baan kula hadlayaa, isii dhe telefoonka.
Haye. Haye, iminkan taga qadadana iminkan ku siinayo, waan wada qadaynaynaa aabba maanta.
Isii waaye.
Haye.
Farxaddeedaa 500.
Haye.
Hooyo, markaan lii soo iibiyo ayaan ku tusaya ay beerka.
Hooyo. Bal hooyo isoo tus. Dee anigana waa laysoo iibin doonaa haddii adiga lagu soo iibiyo baalkaa quruxda badane.
Haye.
Bal u soo iibidhe.
Laa ilaaha illa, ma waxaad garanaynba waad doonaysaa Alloo.
Bal horta ha laguu soo iibiyey aabbaha qadada iyo biyaaba u dhig. Horta hadalka waxa ka horeeya.
Haye.
Horta hadalka waxa ka horeeya ina yar baa tahay inaad aabbaha biyaha iyo qadadaba siiso.
Haye.
Markuu deetana wax cunuu nafiso ayuu waxa doonaysa kuu soo iibinayaa.
Haye hooyo, aabbahay aniga u heelan hooyo.
Waay waay, siiya qadada oo waxaan
Hayo, kuu soo iibi.
Aabbo, hoo qadee.
ku yidhi waay waay.
Maanta qadada weliba anigaa kuu kariya aabbo, ku darso. Maanta jaamacaddii fasax bay haydo, anigaa kuu kariy.
Haa maca. Hee.
Haye.
Waay waay, waa macaantay aabe.
Waa baalka, waa baalkaasay doonaysaa, waxaasay u karinaysaa.
Galabtana waxaan ku yidhi galabtana doono bahalka.
Haye.
Haye, may fahantay?
Aabbo. Aabbo, meheradii waan tegey.
Haye.
Telefonkiina way soo siiyeen.
Haye.
$2,000 baa lagugu soo qoray.
Haye.
Dee wakaa telefonkiina, wakaa aabboon ku xaragoonaya iminka waxaan ku uri midigtaan bidixdaan ka tallaabsanayaa.
Soo maaha farxaddaadu waa dhantay, soo maaha?
Haa. Haa aabbo, way dhanta.
Waxaad yeeshaa isilaali bahalkaa, bahalkaa isilaali.
Haye aabbo. Aabbahay bay nool. Haye. Haye.
2000 iyo waxba ma aha.
Waa inaan suuqa tago oon 5 sekadood ka soo laabaanoo saa u sita deewana maanta kuwii saaxiibadahan dadkii o dhan waa inuu wada tago soo wada tuso. Ey beerka $2,500 balse $500 oo kalaan duldhigay 2000 iyo leysas. Alla aabbahay. Aabbahay waa madax, waxaan ku jeclahay dee.
Keen mobilka, keen, keen. Soo saar, soo saar wax ku jira.
Yaa. Waar imikaa lay kale maabilka miyaad waalanta aloog we.
May, may, soo saar, soo saar.
Walaalo.
Soo saar, may, may. Iska soo saar, iska soo saar.
Telefon maaha waxaana sitaay.
Iska soo saar. Waan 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 ogahay, iska soo saar.
Waar waa boorso buuri ku jira inaad miyaad waalanta.
Keen, keen.
Aloogu waayay. Aloogu waayay. Telefonkii waa imka layga keenay. Alla maxaa soo tusi saaxiibada imikadii bedela aloogu waayay maxay haystaa aniga. Alla sikad walba tuug baa ku jira kadabko. Aloogu waayay waxbay qabsadee. Alla tacab khasaare galabtuun baa lay keenay. Ii qabta, ii qabta. Waar ii qabta tuugta.
Naa maxaa ku helay?
Aloogu waayay magaaladu xumaye wala soo adeegayaa une aniga xaramad layga dhigtayba. Allo.
Hooyo, maxaa ku helay?
Ee hooyo. Hooyo waxaa igu dhacay ma sheegi karaya, ma sheegi karaye.
Hooyo maxaana ii sheeg. Hooyo miyaa maxaa ku helay?
Aloogu waaye.
Miyaa lagu dilay? Hooyo, miyaa lagu dilay?
Alla tacab khasaare aabahayna tacab khasaare kiciye.
Maxaa ku helay?
Alla telefonka galabtun lay keenay ma yaalo wakaas waan maranaa.
Maxaa kaa qaatay?
Daa nin ba iga qaata midi igu qabtay.
Nin ayaa nina maxaya, nin maxaya, nin maxaya?
Daa miyaan garan magaalada maraye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wixii aabbahaa sheegay.
Aloogu waaye waxbay hele.
Na horta shaydaanka iska naar.
Alla aabbaha iga qariyaa aabbahay miyaan arki karaaba.
Anaa aabba kaa qarinaye. Horta hooyo, aabbahaa waxba kuu sheegay, waxbana waad qaadan weyday. Hooyo, waxba waad qaadan weyday. Aabbahaa talu kuu sheego, wuxuu ku yidhi aabba naftaadan u baqanayaaye maadaama moobilkii la qaatay naftaadiina nooshahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta aamu haabana haynoo yimaadee. Aamu hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Anaaba ku iibin, anaaba mid kaloo kanti kii ka sii weyn, kiiba mid ka sii weyn baa ku iibinaya. Aamu.
Aloogu waayey.
Ware waa maxay ee yaale?
Hee.
Haye, maxaa jira? Buuqu waa maxay? Waa soo toosayba oo waa anigii iska seexday.
Ee, wax jirana garan maaye. Horta Horta ragga talada laguma diido.
Maxaa ku helay, aabbo? Yaa barooranayay?
Horta ragga talada laguma diido.
Haye.
Waanu kaa hornimiba.
Haye.
Habase yeeshee inantii yarayd moobilkii aad galabta u iibisay.
Haye.
Balaayaa ka xabsiisay.
Yaa?
Waxbaa ka xabsiiyey.
Miyaa laga qaada?
Haa. Yaa.
Miyaa laga qaaday, aabo?
Aabba, waa layga qaado, ma nooli. Wejigaagana aabba ma soo eegi karo. Galabtoo dhan baad iga dardaaraysay.
Halkee lagaaga qaaday? Halkee?
Lacagtaadii oo dhanna telefoon baan u soo quuray.
Ma aageenna? Ma meelaheennanaa lagaaga qaaday?
Yaa aabbo?
Ma meelaheenna?
Suuqaa laygaga qaaday, waddadaa laygaga qaaday.
Ma garanaysid ninka?
Maya aabba, ma garanayo. Tuugtii magaaladoo dhan baa tuug noqotay. Kuradii raggii magaalada joogo dhan baa tuug noqday. Aabbo.
Ma duhur ma waxaa lagaa qaaday duhurkaa cad ee ee iftiinka adoo suuqa dhex maraya.
garanayo wuxuu Casarkii baa layga qaadoo kaaga darnaa aabbo. Sidaas baa la ii soo eegay, saan baa la ii soo eegay. Waari qabtaay, wari gurmadaay, war maana dad joog. Sidaan bay magaaladii ii soo egtay, suuqa bartankiisa laygaga qaaday, aabbo.
Sow in badan kulamaan hadlay?
Aabbo,
Soo iminkana ma nabad qabtaan?
Haa.
Aa, war waayo, yaa garaacaya? Bal ka fur, ka fur, ka fur.
Waayo dee, annagaaba isku buuqsane.
Waarya.
Haa, bal waran, miyaan weli buuqii kaa degin?
Waarma Maxamed Deera?
Waar buuqnay
Walahi, bal
Waar khayr.
deginay waran.
Miyaan muuqii kaa degin weli buuqii?
Khayr.
Waa dumeesha anigaba maahee. Inantaa yar baa maanta cibaara ku dhacdo.
Maxaa ku dhacay, bismi?
Dee ninkana bahal waxay tiri hooyo bahal walaal shandadaa la eg oo moobil ah, anu magaciisa ma aqaanee, ayaa inantaa yar ninkaasi u iibiyey markay barooratay.
Waa sax.
Suuqaan bay ula baxday oo xeef unbu balaaya ka siisay.
Taas macno male, mid kale loo iibin doonaaye. Waxaan ku idhi.
Leeyahay.
Dee waa loo iibin haddaa miyay haddaa miyay la'aanaysaa?
Waa maanaad leedahay mid kale Maanaad leedahay mid kale u iibi.
Haddaa miyaa saasun baa loogu iibiyaa oo maxaa ka hadlay ma garanaysa, waa nasiib waxanuyo.
Ma telefoonka $2000 jooga iminka
Ma waa loo celiyay, annaba waanu iibinaa, ma dhibaata ma jirto.
Waaryaa, ma caynkaasaad nin weynimo ku ta horta caqligaaga?
Yaa adeer, waa ciyaa soo maaha ila eg, anigu inamada shaqa kuma, laakiin hablaha kolley iyo kolley kolley niyaddooda lama dilo, waa loo iibinaya.
Dee cadowgaygaate waxaad doonaysaa inantayda in la dilo.
Waar maaha, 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 maaha.
Oo dhuunta mindi lagaga dhufto.
Maaha, inantu qayrkeed bay la qabtaa, dhibaata ma jirto.
Waar wax ma kuu sheega? Waar Waar wax ma kuu sheegaa?
Hooyadeed baa badawada.
Maya, anu waan u iibinayaaba.
U iibi, u iibi.
Haa, mid weyn baan kiiba ka weyn.
Dee adigu haa, bal waa ka.
Tee baa u iibinaysaa?
Waarniyow, ninka ma bakhaylnimadii unbaa weli ku haysaa?
Anaa u iibinaya.
Waar niyow, adigu horta adigu heedhe. Waar adigu dee horta inaad maatada iyo dumarka igu dirtaa doonaysa.
Dee maahe, u iibiyuun baan ku dhahay anigu meye.
Dee maxaan ku iibiyaa? Iminkaa laga qaaday.
Waar adiga waar Adigu heedhe, eeg, waa la haddama waxaad doonaysaa inanta horteedaanu ka nidhahno waxba lagu iibin maayo.
Maxaad markaa leedahay?
Dee waxaanu ku leenahay si kale u deji inantiyo na maqlayso ina yar, haddaa maxaanu idhahnaa?
Arbee loo sheegi maayo.
Waanu adeer u nahay.
anaa u iibinaya.
Maya, awkaadii aadna dumaashiyo kolley ha midkii ka erinaysa, kolley wax waa loo iibinaya dee, laakiin dee annaga Taa laakiin annagaa nagu odhanin, eeg, inantii yaraydoo na arkaysa.
Inantaydu moobil la'aan maysa. Waxa la yaab leh magaalada dhan ee qof dumara inta wax lagaga dhex qaado daawanaysa dadkii oo naxariistii ka tagtay.
Dee waar dadku cudur Wareedhe dadku-
Naxariistii baa dadkii ka tagtay.
Waar
Inantaa yar suuqa dhexdiisa bartamaha ayaa lagaga dhex qaaday.
Haddii dadku ay wax isu qabanayn tuugba ma jireen.
Haa, taasaa mushkilada.
Hadday dadku wax isu qabanayaan tuugba ma jireen.
Haa. Ma jiro.
Laakiin wacyigelin fara badan ha la sameeyo. Horta waxaan dadka wax boobaya hala waa inan ka yaraaye xaafadaha uun mayna yaroo kalaa meel ka
Maya, waa kuwaasun.
Waa inaynu waa in ciidankii baa ku daalay, waar ciidankii baa daalay.
Ragga waaweyn iyo ragga suuqa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka inanka hooyadii iyo aabihii ha qabtaan, waa in hebeloo la garanayo ee hooyadii iyo aabihii ha qabtaan.
sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Cid kalaa waa hooyadii iyo aabihii ha qaban.
Maya, waa caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Waa caynkaas
Waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada reediyowga iyo jimcahan. Dhegaystayaal, haatan waxaannu ku kala tegi doonnaa heesta halkudhegeedu yahay Ruuxa Gala Badweyn, codadkii Allah u naxariisto labadoodaba Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Sahra Axmed Jaamac ayaannu idinku dhaafi doonnaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Gala badweyne bariguna ka dheryahaye. Ruuxa gala badweyne bariguna ka dheryahaye. Haddii lagugu beego rabbi ku birbidhiyo, rabbi ku birbidhiyo, ma ka bixin lahayd sheege. Haddii lagugu beego rabbi ku birbidhiyo, rabbi ku birbidhiyo, ma ka bixin lahayd sheege. Base inan rag weeyo inan lama maleeye, base.
Inan rag weeyo bilan lama maleeye, ima baran haynicine, ima baran iga bogo, ima baran haynicine, ima baran iga bogo.
Ruuxa kala badweyneeye isagoon dabal barane. Ruuxa kala badweyneeye isagoon dabal barane. Haddii la igu beego, rabbi ii birbiriyo, rabbi ii birbiriyo, balkama marineye. Haddii la igu beego, rabbi ii birbiriyo, rabbi ii birbiriyo, balkama marineye. Waan ka bixin lahaayo, birmad baanu noqonlaa. Waan ka bixin lahaayo, birmad baanu noqonlaa. Iyo dhacaaga ii sheege la baqan uma bogin. Iyo dhacaaga ii sheege la baqan uma bogin.
Mahungooda barashadu caashaqu ka beerme. Mahungooda barashadu caashaqu ka beerme. Igu dhigay jacaylkii, igu noqoy beriya dhagax, igu noqoy beriya dhagax, bada iyo wadnuu degay. Igu dhigay jacaylkii, igu noqoy beriya dhagax, igu noqoy beriya dhagax, bada iyo wadnuu degay. Se inan rag weeyo been lama maleeye, se inan rag weeyo been lama maleeye, ima baran haynicine, ima baran iga bogo, ima baran haynicine, ima baran iga bogo.
Caashaqu ma fogaye, ma hilaaca biliglaye. Caashaqu ma fogaye, ma hilaaca biliglaye. Ma miidi buubayo xalay, kugu waa berisa, kugu waa berisa, ma barashada ka hor buye. Ma miidi buubayo xalay, kugu waa berisa, kugu waa berisa, ma barashada ka hor buye. Isagoon baxnaan samin kugu beermay caashaqu, isagoon baxnaan samin kugu beermay caashaqu, uma barahane haybadine, uma bogin haibadin, uma barahane haybadine, uma bogin haibadin.